Xogo uu helayo Warqaa TV ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Sanbaloolshe ay kulan yeesheen kadib 48-kii saac ee lasoo dhaafay oo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen weeraro khasaare kala duwan dhaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ka dalbaday ayaa la sheegay in uu si adag ula hadlay taliyaha NISA Sanbaloolshe oo uu wax ka weydiinayay fashilka amni ee caasimadda ay wajahaysay labadii maalin ee lasoo dhaafay. Macluumaadka laga helo kulanka waxay tilmaamayaan in Sanbaloolshe uu ka cudur daartay arrimahaas, isaga oo sheegay in uu ku mashquulsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay arrimo ku saabsan nabadaynta beesha uu ka dhashay ee Xawaadle. Madaxweynaha ayaana la tilmaamay in arrintaasi uu aad uga carooday, isagoona si adag markaa ula hadlay wixii ka dambeeyey Sanbaloolshe, waxaana uu ku yidhi: "Wax la aqbali kara ma ahan in adigoo ah taliyihii dhammaa ee NISA aad tidhaahdo waxba kalama socdo wixii ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho." Waxaana la tilmaamayaa in iminka ee taliyaha NISA iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo iyagu si aada saaxiibo u ah in iminka arrimihii ugu dambeeyey ee caasimadda ay si aada ugu kala tageen, walow ay yihiin laba nin oo saaxiibo ah oo wax weliba markaasi isfaham ku dhammayn kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u diidan in Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ay iyagu wax u dhimaan nabadgelyada magaalada Muqdisho oo bilihii lasoo dhaafay ay aad ugu faanaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markaa caradii arrimahaasi uu ka qaaday uu kala dul dhacay taliyaha NISA Mahad Salaad, waa taliyaha NISA aan iraahdi, raalli ahaada, Sanbaloolshe. Si kastaba ha ahaatee, labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal amni darro. Xabsiga dhexe ayay ka dhex dagaalameen Al-Shabaab. Xalaytano waxaa baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey maqaaxi ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya si faahfaahsan arrimahaasi ugama aysan hadlin, waxaana keliya si kooban oo hordhaca weliba ay uga hadashay khasaaraha halkaasi ka dhashay. Si kastaba ahaatee, Al-Shabaab ayaa iyagu waxay u arkaan in ay markaasi ka shaqaynayaan in dowladda ay qalqal xoog leh ku abuuraan, maadaama bilihii lasoo dhaafay nabadgelyo badan la dareemayey. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya waxa uu si adag u cambaareeyey weeraradii ee ka dhacay xalayto magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag arrintaasi uga hadlay, waxayna dalbadeen in loo yeero hay-adaha amniga ee madaxda markaasi ee ku shaqada leh si wax looga weydiiyo fashilka amni ee labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee ka dhacayay. Waxa ay dalbanayaan in loo baahan yahay in si adag loola xisaabtamo mas-uuliyiinta hogaaminaysa hay-adaha amniga. Waa hagaag. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka hor yimid qorshaha lagu canshuurayo lacagaha taleefanada markaasi la isugu diro. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta hadal ka jeediyey xarunta golaha ayaa waxay si adag uga hor yimaadeen qorshaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay ku doonayso in ay lacago canshuuro ah uga qaado lacagaha markaasi la isugu diro taleefoonada. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay in aanan la aqbali karin in markaasi sharci aan baarlamaanka lasoo marsiin lagu dhibaateeyo shacabka. Waxa ayna sheegeen in laga maarmaan tahay in baarlamaanka la hor keeno, kadibna go'aan ay ka gaaraan canshuurta lagu soo rogayo lacagaha la isaga diro markaa taleefanada. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ahaa Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale, waxayna sheegeen in aysan aqbali karin in wasiir uu markaasi isagu saxiixay wixii uu ku riyoodo, taasina aysan sharci ahayn oo ummadda aanan sharci looga dhigi karin. Waxauna xusay sharci aan baarlamaanka soo marin aan dad waxba markaasi looga qaadi karin laguna canshuuri karin. Sidoo kale waxa ay xildhibaanadu tilmaameen inaysan aqbalaynin in shacabka Soomaaliyeed canshuur lagu dhibaateeyo, waxa ayna xuseen in shacabka ay xaq u leeyihiin in markaasi sida kuwa Kenya ay u kacaan, waa shacabka Soomaaliyeede, iskana diidaan canshuurta dulmiga ah ee lagu soo rogayo. Xildhibaanadan ayaa waxay yihiin kuwo aad ugu kacsan dowladda Soomaaliya, waxaana maalmihii dambe ay muujinayeen caro xoog leh oo arrimahaasi ku aadan. Saaxiib yaal, markaan haddii aanu soo koobno wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo Somaliland, dowladda Etoobiya markii koowaad waxay qaaday wax muujinaya in ay Somaliland iyo iyagu ay isu dhow yihiin, Islamarkaana ay isugu dhow yihiin marxaladan cusub. Xukuumadda Addis Ababa ayaa heshiis buuq badan dhaliyey la gashay Somaliland horaantii. Waxaa sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday Etoobiya ka mid ah in ay ciidamo markaasi sheegtay in usoo tababarayso Somaliland. Ciidamadaas waxaa la sheegay in ilaa 2000 ay gaarayaan. Magaalada Wajaale ayay ka qaaday. Waa ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland u hesho tababar markaasi ee dibadda ah. Haddaba maalmihii lasoo
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shalay duulimaadkii koowaad ku tagtay diyaaradda Egypt Air ee laga leeyahay waddanka Masar. Munaasabadda xarig jarka safarada diyaaraddan ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labada wasiirba waxay sheegeen in arrintani xoojinayso xiriirka soo jireenka ah ee labada waddan. Inkastoo marka xagga siyaasadda la aado lala socdo inuu Xasan Sheekh Masaarida uga baxay heshiis uu Cabdifitaax Al Siisi Muqdisho ku saxiixi rabay, kadibna uu dhinaca Turkiga u wareegay, haddana labada waddan waxay weli muujinayaan inay jiraan fursado kale oo laga wada faa'iidaysan karo. Safarkii koowaad ee shalay ee diyaaradda Egypt Air oo ay la socdeen shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ku soo hakatay Jabuuti, halkaas oo ay sidoo kale diyaaraddani duulimaad ka bilowday. Asbuucii laba jeer ayay diyaaraddani tegi doontaa magaalada Muqdisho. Waxayse hore u sheegtay inuu qorshaheedu yahay inay gaarto inay si maalinlaha u tagto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradda Egypt Air waxaa lagu yaqaanaa inay ka mid tahay diyaaradaha ugu qiimaha jaban adduunka xagga tikidhada. Tani waxay ka dhigan tahay inuu loolan cusub ku soo furmay diyaaradaha caalamiga ah ee taga Soomaaliya. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa markii hore ahayd diyaaradda ugu qiimaha jaban oo ay raacaan dadka dibadda u socda ee ka baxaya Soomaaliya, laakiin hadda suuqa waxaa yimid diyaarad la aaminsan yahay inay iyadu ka sii tikid jaban tahay. Shacab badan oo Soomaaliyeed oo Yurub ka yimid ayaa shalay saarnaa diyaaraddan, kuwaas oo soo maray Qaahira iyo Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed ee galbeedka u socda ama ka imaanaya hadda waxay heli doonaan fursado ay ku kala doortaan Turkish Airlines, Ethiopian Airlines, Qatar Airways, Kenya Airways iyo Egypt Air, midii ay u raacayaan dibadda ama ka soo raacayaan, maadaama ay dhammaan diyaaradahani ku hakanayaan dalalkooda. Loolanka qiimaha tikidhada ee dhex mari doona shirkadahan diyaaradaha ayaa faa'iido weyn u yeelan doona shacabka Soomaaliyeed. Socdaalka diyaaraddan Egypt Air ama shaqada ay ka bilowday Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan ay diyaaradda Fly Dubai joojisay duulimaadka ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho, taas oo la sheegay inay la xiriirto xaalka siyaasadeed ee labada waddan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka oo maalmahan uu mugdo ku jiro.